Garowe, amni badanta Soomaaliyeed, waa magaalo madaxda dowladda Puntland, sidoo kale waa xarunta gobolka Nugaal. Waxay ku taallaa dhul biyo-mareen ah oo jooggiisu sarreeyo. Tabinteennan ayaynu ku eegi doonaa goorta la degay Garowe, magaca Garowe siduu ku baxay, iyo weliba xogo kaloo dheeriya. Magacaygu waa Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Giridho Media. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Inkastoo dooxada Nugaal ay tahay dhul ballaaran oo teedsan bannaanka Garowe, haddana halka xudunta u ah ayaa noqotay magaalada Garowe. Gobolka Nugaal wuxuu muhiim u yahay isu socodka gobollada kale ee dalka, waxaana ku kala beertay waddada weyn ee gobollada dalka. Waddada waqooyi oo Garowe ka leexata, gaartana Hargeysa ilaa Boorama. Waddada koonfur oo Garowe ka leexata, gaartana ilaa Muqdisho iyo Kismaayo. Waddada bariga oo Garowe ka leexata, gaartana ilaa Qardho iyo Boosaaso. Taariikhda magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimadda dowladda Puntland, waxaa la degay markii ugu horreysay 1920-yadii, waxaana ugu horreeyay cid degta magaalada Garowe niman askar ah oo ka tirsanaa ciidankii Daraawiishta ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ciidankaas askarta ah oo tiradoodu ahayd 14 nin. Kadib markii Daraawiishtu jabtay, ayay firxad ku yimaadeen ceelkan oo ay deegaan ka aasaaseen. Kadib waxaa si rasmi ah loo degay deegaanka Garowe taariikhdu markay ahayd 1927-dii, waxayna ka dhisteen guryo carshaan ah iyo mudulayaal, waxayna ka aasaaseen ganacsi yar, waxaana wax ka iibsan jiray dadka reer guuraaga ah oo ceelka yimaada. Waagaas kadib ayaa waxaa haddana soo degay magaalada niman ganacsato u badnaa oo ka soo guuray degmo xeebeedka Eyl oo ku taalla badweynta Hindiya, lahaydna marso ganacsi oo taariikhi ah. Xilligaas ayaa laga beddelay magacii hore loogu aqoon jiray ee Garowle, loona bixiyay magaca haatan loo yaqaano ee Garowe. Taariikhdu markay ahayd 1936-dii ayaa la dhisay saldhiggii magaalada ugu horreeyay, wuxuuna ahaa dabaqii ugu horreeyay oo magaalada laga dhiso. Waxaana taliyihii ugu horreeyay looga dhigay Jinti Balle oo ahaa nin Talyaani ah, waxaana u magacaabay gumaystihii Talyaaniga oo xilligaas dhulka ka talinayay. Isbitaalkii ugu horreeyay oo Garowe waxaa la dhisay 1944-tii, waxaana dhisay Talyaaniga dhulka xukumi jiray, wuxuuna ahaa xarun yar oo daryeel caafimaad loogu talagalay. Waxaa magaalada Garowe loo magacaabay degmo 1962-dii. Maxaa loola jeedaa magaca Nugaal? Xoolaha ay Soomaalidu dhaqato kuwa haraadka u jilicsan oo baahidoodu biyaha aad u badan tahay sida lo'da iyo gamaanka, waxaa lagu magacaabaa nugul. Nugaal dhexdeedana waxaa ku yaal dooxooyin markay roobsadaan oo aad u biyo cabbaan aad u jilca oo aan muddo la gelin ilaa qorraxdu ku dhacdo oo kawriciso. Dooxooyinkaas waxaa lagu magacaabaa nuguul, sidaas darteed ayaa loo yiri Nugaal. Nugaal ayaa caan ku ahayd dhaqashada xoolaha, gaar ahaan fardaha. Dhulka Nugaal ayaa ahaa halka saldhigga u ah halgankii Daraawiisheed, waxayna xarumahooda ugu waaweyn ku lahaayeen dhulka u dhexeeya gobollada Sool iyo Nugaal. Garowe ayaa ka badbaaday burburkii ku yimid magaalooyinkii Soomaaliyeed ee uu burburku saameeyey, waxayna Garowe martigelisay shirkii lagu dhisay Puntland sanadii 1998-dii. Ergo ka kooban siyaasiyiin, isimo iyo waxgarad kale ayaa shir ay lahaayeen kaga dhawaaqay 1-dii Agosto 1998-dii in deegaanadaas yeelanayaan maamul goboleed kaasoo loo yaqaano Puntland, waxaana caasimadda looga dhigay magaalada Garowe. Maanta Garowe waxay muujisay kaabayaal dhaqaale oo ay bulshadu u riyaaqday.